Caruurta bulshooy, caruurta cudurka ku daawanine, daryeel noloshooda tallaalka ugu dadaal.
Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland iyo hay-adaha WHO iyo UNICEF waxa ay ka fulinayaan dalka ololaha ka hortagga cudurka jadeecada. Tallaalkaasi oo soconaya 23-ka ilaa 27-ka bisha Mey ee sanadka 2022. Waxaana lagu tallaalayaa carruurta ay da'doodu u dhaxayso 6 bilood ilaa 5 sano. Waalidiinta waxaa kaloo lagu wargelinayaa inuu tallaalka jadeecadu laga helayo dhammaan xarumaha caafimaadka ee Somaliland. Haddaba waxaa waajib ah inay carruurtiinna aad geysaan xarumaha caafimaadka ee idinku dhow si looga tallaalo cudurka jadeecada, mar haddii wakhtigan aynu joogno uu jiro cudurdilaac ku saabsan xanuunka jadeecada, kaasi oo farabaas ku haya carruurta ay da'doodu ka yar tahay 5 sano. Cudurka jadeecadu waa halis, waxaana uu ku keenaa carruurta xaalad caafimaad darro oo aan lahayn ka dabatag ka hortag mooyaane, sida indhala'aan iyo dhimasho. Sidaasi darteed, waalid, uga faa'iidee fursaddan dahabiga ah carruurtaada oo ka tallaal cudurka jadeecada. Jadeecadu waxay ku faaftaa hawada, jeermiska oo ku jira hawada oo uu qofka qabaa hindhiso, islamarkaana kii afkiisa ka soo baxay ama sankiisa uu neefsado oo qofkii fayoobaa. Kooxaha tallaalku waxay shaqaynayaan saacadaha 7:30 subaxnimo ilaa iyo 12:30 duhurnimo, iyagoo gelinka dambena idiin shaqaynaya 3da galabnimo ilaa 5:30 galabnimo. Haddii ay dhacdo in xaaladi kuu oggolaan weydo inaad ilmahaaga geyso goobaha shaqaalaha tallaalku ay fadhiyaan muddada uu tallaalku socdo, waxaad si fudud uga heli kartaa xarumaha caafimaadka ee kuugu dhow. Haddii ilmahaagu xilliga tallaalkani uu socdo ay ku sugan yihiin goobahooda waxbarashada, sida dugsiyada iyo malcaamadaha, waxaa lagu tallaalayaa isla goobtaasi. Haddii ilmahaagu uu tallaalkan jadeecada hore u qaatay, ma jirto haddii aad mar labaad siiso wax dhibaato ah oo ay ku keenaysaa, balse wuxuu xoojinayaa difaaciisa. Tallaalka jadeecada ee la bixinayo waxa ku cindan fitamiin A oo ilaalinaya caafimaadka ilmahaaga. La'aanteedna ilmahaaga waxaa laga yaabaa inuu si fudud u qaado xanuunada faafa. Fitamiin A waxa uu xoojiyaa iska caabinta iyo difaaca ilmahaagu uu leeyahay cudurrada faafa ee ay jadeecadu ka mid tahay. Hadduu ilmahaagu qaadan waayo fitamiin A, waxay ka dhigan tahay inuu difaaciisu hooseeyo. Sidaasi darteed, uga faa'iidee fursadahan isku cindan ama isa saaran ee ah tallaalka jadeecada oo uu la socdo fitamiin A.
Caruurta bulshooy, caruurta cudurka ku daawan.